Suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Sabti, 14-ka Januari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaad ku maqlaysaan Maraykanka oo Soomaalida magangeliya doonka ku joogta dalkaasi muddo sanad iyo badha u kordhiyey. Qareen baa sharaxaya waxa xeerkaasi yahay.
Waa barnaamij loogu talagalay wadamada ay dhibaatadu ka jirto ee dadkooda inay ku noqdaan ay ku adag tahay, ama program aadami ah waaye, haddii af Soomaali loo fasiro oo kale noqonaya magangelyo ku meel gaar ah.
Fallaagada OLA ee Oromada oo sheegtay inay maxaabiis badan ka sii daayeen jeel ay weerareen. Nigeria oo dhakhtarradii ka haajirayaan iyo halis soo food saartay bukaanka dalkaas. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Siciid Anteeno, aan Axmed Nagaashin oo aan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana, bal marka horese warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Ruushka ayaa sheegtay guul naadir ah oo uu ka gaadhay markaa dagaalka uu kula jiro Ukraine. Moscow waxay sheegtay inay ugu dambayntii qabsadeen magaalada Soledar oo bariga dalka Ukraine ku taala, inkastoo Ukraine dhankeeda ay sheegtay inuu magaaladaasi weli dagaal uu ka socdo. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay qiratay in dagaalka lagu qabsaday magaaladaasi ay fuliyeen kooxda calooshood shaqaystayaasha ee Wagner. Garsoore ku sugan magaalada New York ayaa amar ku bixiyey ganacsiga ay leeyihiin qoyska madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump inay bixiyaan 1.6 milyan oo dollar oo ganaaxa. Lacagtaasi oo qoyska Trump looga ganaaxay markii lagu helay dembi ah inay bishii hore canshuurta isdabamariyeen. Ganaaxaasi oo kan ugu badan ee loo ogol yahay in lagu xukumo cidda canshuurta dalka Maraykanka isdabamarisa. Madaxweyne Biden ayaa Aqalka Cad ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabaan xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya labada dal iyo Shiinaha. Jabaanna uu ku tallaabsaday dhismaha taariikhiga ciidamadiisa. Labada hogaamiye ayaa bogaadiyey iskaashiga dhanka amniga, iyadoo Fumio Kishida uu sheegay in istaraatiijiyadda cusub ee difaaca Jabaan ay xoojin doonto isbahaysiga labada dal. Wasiirka cadaaladda Brazil ayaa sheegay inuu codsan doono in loo soo gacangeliyo ninkii isaga ka horreeyey oo dalka Maraykanka ku sugan haddii uusan boolisku isu soo dhiibin ugu dambayn ilaa iyo maalinta Isniinta. Anderson Torres ayaa lagu eedeeyey inuu gacansaar la lahaa taageerayaasha madaxweynihii hore Jair Bolsonaro, kaasoo burburiyey dhismayaasha dowladda Axaddii lasoo dhaafay. Frene Ginwala oo ah nin u dhaqdhaqaaqi jiray ka hortagga midabta koorka ka jiray Koonfur Afrika oo noqotay aadhahday afhayeenkii aasaasay baarlamaankii ugu horreeyey ee si dimuqraadiyadda loo soo doortay dalkaasi ayaa geeriyootay iyadoo da'deedu markaasi ahayd 90 jir. Ugu dambayntiina garsoore u dhashay dalka Iiraan ayaa laga mamnuucay inuu u garqaado tartanka jeeska kadib markii uu tartan ka dhacay Iceland uu soo xidhay funaanad lagu taageerayo xuquuqda haweenka Iiraan oo astaantu ay ka muuqato. Shohreh Bayat waxaa amar lagu siiyey inay soo xidhato dhar kale oo astaan aan lahayn, iyadoo taa uga jawaabtay in ay soo xidhatay calanka dalkaasi Ukraine ee midabka jaallaha iyo buluuga isku jira. Warkii idaacad subaxnimo wanaginta.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddo oo warkii subaxnimo inoo marinay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe Maraykanka ayaa si ku meel gaadha ugu kordhiyey muddada ay joogi karaan dadka Soomaalida ah ee aan sharciga haysanin dalkaasi, maadaama oo sida dowladda dalkaasi sheegtay ay weli dhibaatooyin ka taagan yihiin Soomaaliya oo aanay dadkaasi ku noqon karin. Muddada loo kordhiyey dadkaasi ayay hay-adaha qaabilsan ee arrintan ku sheegeen inay tahay 18 bilood. Haddaba garyaqaan Amiin Haaruun oo ah qareen ka howlgala dalka Maraykanka ayaa Aadan Saalimiin arrimahan uu ka waraystay. Ugu horreyna waxa uu weydiiyey bal hadda inuu sharaxo ruqsaddan dadka la siiyey ee magaceeda loo soo gaabiyo TPS waxay tahay.
TPS waxaa laga soo gaabiyey Temporary Protected Status. Waa barnaamij loogu talagalay wadamada ay dhibaatadu ka jirto ee dadkooda inay ku noqdaan ay ku adag tahay. Barnaamij ama program aadami ah waaye oo la yidhaahdo, haddii af Soomaali loo fasiro oo kale noqonaya magangelyo ku meel gaar ah inta dalku ka xasilayo. Soomaaliya markii u horreysay 91-dii markii ay dhibaatadu ka qaraxday ayaa lagu bilaabay. Ilaa hadda 18-kii bilood waa la cusboonaysiiyaa, marna waa la cusboonaysiiyaa, marna waa la cusboonaysiiyaa, dadna waa lagu daraa. Marka hadda waxaad moodaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalka Maraykanka ay go'aansatay mar kale in ay dad cusubna ku darto, kuwii horena ay u cusboonaysiiso 18 bilood oo hor leh.
Lagana bilaabo bishan hadda aan ku jirno, sanadka aan ku jirno, bisha saddexaad March, ilaa iyo bisha sagaalaad ee Sebtembar 2024-ta in loo cusboonaysiin doono, kuwo cusubna lagu dari doono dadka Soomaaliya kasoo jeeda. Wasiirka Alejandro Mayorkas oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ugu cusboonaysiinayaan iyadoo maaragtay ay colaado iyo xaalado amni ibni aadamnimo ka jiraan, oo maaragtay abaaro, colaado, cudurro ay ka jiraan, uuna u arko in maaragtay dadkan Soomaaliyeed in la siiyaa fursadan aysan halis ku ahayn danaha dalka Maraykanka.
Marka waxaa tiri waa arrin cusboonaysiin jirtay tan iyo 1991-kii. Marka dad Soomaaliyeed oo ilaa iyo waktigaasi aan sharci rasmi haysan miyaa jira oo mar kastaba loo kordhinayo muddadaasi dheer laga soo bilaabo 1991-kii?
Ha, dabcan way jiraan. Dad waxaa jira codsaday sharciyo kale, u suurtageli weyday siday ku dhacdayba, ama ay dowladda Maraykanka u aragtay dadkaasi inaysan sharci xaq u lahayn, sida inay magangelyo dalbadaan in maaragtay, laakiin waddanka gudihiisa jooga oo adi siyaabo kale loogu diiday, iyo qaar maaragtay sharci haysan jiray laakiin sharcigii lagala noqday arrimo dhacay dartood. Dadkaasi waxay ku joogi jireen dalka Maraykanka, ilaa haddana ku joogaan magangelyadan ku meel gaarka ah. Waxaa la sugaya in ay Soomaaliya ka hagaagayso. Markii ay Soomaaliya hagaagto, wuxuu yahay go-aanku maaragtay in ay noqoto meel ay u aragto dowladda Maraykanku markii ay fiiriso inay tahay meel dad lagu celin karo.
Waa gartay.
Dalkaasi dib loogu celin dalkoodii aan loo cusboonaysiinin, laakiin muddada intaan leeg waa loo cusboonaysiinay.
Marka kordhintani xuquuq noocee ayay siinaysaa marka inay Maraykanka gudihiisa ku helaan?
Waxay siinaysaa ogolaansho qofku inuu Maraykanka deganaado, waxay siinaysaa qofku in muddada ay loo ogol yahay, waxay siinaysaa inuu shaqaysto oo waxaa la socda kaarka shaqada ama ogolaanshihii shaqada. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Qofku driver license buu qaadan karaa, guri buu gadan karaa, si caadi ayuu Maraykanka ugu noolaan karaa. Xuquuqaha qaarkood ee muwaadinka uusan lahayn ma ahane, waa qof deegaan ah oo dalka degan oo socodkiisa gudaha dalka, ka shaqaysashadiisa, la macaamilka dadka ay dadka kale oo kale ay noqonayso.
Marka ma jiraan qowmiyado kale ama dad kale oo aan Soomaali ahayn oo dhibaatooyinkan ay haystaan, mase arrintani Soomaalida keliya ayay gaar ku tahay?
Maya, wadamo fara badan baa dabcan arrintan ka faa'iidaysta oo ay muwaadiniintooda la siiyaa. Hadda wadamada ugu sii dambeeyey waxaa kamid ah waddanka Afghanistan oo kale, wadamada hataa Haiti iyo maaragtay wadamada uu ka dhaco waxyaalaha maarata dabiiciga ah ama cimilada keentay sida dhulgariirka iyo waxyaalaha qaarkood, waxyaalahaas oo kale waa la siiyaa. Marka Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq, Afghanistan, Haiti, xataa maaragtay waddankaas Sierra Leone iyo marna way ka baxeen, iyo maaragtay Liberia, wadamo baa ku jiri jiray qaarna. Marka marna way ka baxaan, marna waa lasoo galaa.
Tirakoobka dadka Soomaalida ah ee hadda TPS taasi loo kordhiyey ama ay saameynayso ma la hayaa? Meeqay gaarayaan?
Wallahi waxaa la sheegayaa adi 400 ilaa 500 inta udhexaysa ayaa la qiyaasayaa. Dabcan hadda waxay ku jiraay wasaaradda waxay ku sheegtay 430 qof, laakiin haddii la furo waxaa ay u badan tahay inay dad cusub kusoo biiraan.
Dhinaca marka aad fiiriso dadkaasi saameynta ay ku yeelatay arrintani, wax ma noogu sheegi kartaa macnaha maaragtay ama xagga inay waddankii si xora ugu noolaadaan, inay mustaqbalkooda si aada u dhisaan, maadaama waktigooda mar kastaba joogitaanka uu xadidan yahay?
Runtii waa walaac mar walba soo food saara markii la gaaro waktigii cusboonaysiinta, in la cusboonaysiin doono, inaan la cusboonaysiin doonin, gaar ahaan waktigii xukuumadii tan ka horreysay ee dalka Maraykanka ay aada maaragtay u xadiday socdaalka iyo soo galootiga iyo maaragtay walwal badan baa dhacay. Hase ahaatee wax muddo dheer soo socday waaye. Qofka markii si saxa loo fiiriyana, wadamo Soomaaliya inta ka jirta in aada uga hooseysa ka jirta ayaa loo furaa muxuu ahaa programkan. Marka Soomaali badan way kusoo caanamasho, dee way ka faa'iidaysteen oo carruur bay ku dhaleen, ay ku korsadeen oo guryay ka gateen oo waa dad deegaan in badan soo joogay. Laakiin mar walba waxaa meesha ka marnayn in ay jirto halista ah inaan loo cusboonaysinin. Haddii aan loo cusboonaysininna qofku dadka kuma sii noolaan karo.
Kaasi waxa uu ahaa qareen Amiin Haaruun oo degan dalka Maraykanka oo qorshahaasi iyo xeerkaasi uu Maraykanku dadkaasi ugu cusboonaysiiyey inay muddo sii joogi karaan dalka Maraykanka u waramayey Aadan Saalimiin. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu kusoo noqonno Afrika. Taliye ka mid ah hogaamiyeyaasha fallaagada Oromo Liberation Army ee Etoobiya ee la dagaalamaya ayaa BBC da u sheegay in ciidamadoodu qaadeen weerarkii dhowaan boqolaalka maxaabiista ah lagaga jabiyey jeelka. Inkastoo ay dadaalada nabadeed ka socdaan waqooyiga Etoobiya, haddana waxaa dagaalo baahsani ka socdaan gobolka dadka badani ku nool yihiin ee qoomiyadda Oromiya.
Taliyahaas BBC da la hadlay oo la yidhaahdo Jal Abdisa ayaa sidoo kale sheegay in ay weerarkaasi oo socday saacad ku dileen toddoba askari oo ka tirsan booliska. Hase yeeshee, saraakiil u hadlay dowladda ayaa sheegay in askarta la dilay ay shan keliya yihiin. Waryahayaga Ismaaciil Burgaab oo Jigjiga jooga ayaa goor dhoweyd iga warramay bal hadda faahfaahinta dhacdadaasi.
Axmedow, xogtan hadda ayay soo baxday, inkastoo weerarka uu maalmo ka hor uu dhacay marka xabsiga lagu jabsaday ee markaa maxaabiista looga sii daayey, sida uu sheegay maayar ku-xigeenka magaaladaasi oo ku taala gobolka galbeedka Guji, dhacdana dhinaca koonfureed ee deegaanka Oromiya. Maxaabiist ilaa 480 ah ayuu sheegay in ay ka baxsadeen oo ku eedeeyey jabhadda Oola in ay ka sii daysay kadib markii weerar ku qaadeen xabsigii magaaladaasi ku yaalay, halkaasi oo ay ku dhinteen israsaaseyntii ilaa shan ka mid ah ciidanka booliska ee deegaanka Oromiya.
Ola iyadu waxay sheeganaysaa inay maxaabiis 1000 kor u dhaafaya ay sii daayeen. Arrintaas ma ka hadleen maamulku oo wax ma ka yidhaahdeen tirada maxaabiista ka baxsatay jeelka?
Sida BBC da uu sheegay Axmedow Girja Uraga oo ah maayar ku-xigeenka magaalada, xabsigeeda ay Oola kala baxday maxaabiista, ilaa iyo 480 maxbuus ayaa xabsigaasi ka baxsaday. Waxauna mas-uulkaasi sheegay ilaa iyo iminka inay ku daba jiraan oo ay raadinayaan, isagoo markaasi ku eedeeyey falkaasi inay ka dambeysay kooxda Ola.
Ismaaciil, waxaa jirtay in jabhadaha qoomiyadda Oromada ka tirsan ee dowladda la dagaalamayey markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka qabtay ay qaar badan oo ka mid ihi ay xukuumadda heshiis la galeen. Oola qayb ka midiina way la gashay baa la leeyahay. Bal horta Oola waxay tahay iyo sababta ay heshiiskan ku diidan tahay noo yara faahfaahay.
Axmedow, Ola waxay ka mid ahayd ama ay ahayd garabkii hubaysnaa ee jabhadii OL xoreynta Oromada ee OLF la dhihi jiray oo la aasaasay 1970-meeyadii. Laakiin marka Abiy Axmed uu talada dalka la wareegay sanadkii 2018-ka, OLF oo markaasi ka maqneed dalka jabhadda Oromada way ku soo laabatay iyagoo Eritrea ka yimid, kadibna waxay heshiis la gaareen xukuumadda Abiy Axmed. Laakiin qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka oo markaasi ku fogeyd qadiyadan xoreynta Oromada ayaa ka biyo diiday oo diiday inay hubka dhigaan oo duurka galay, islamarkaasna sii waday. Markii ugu horreysay xoog badan ma lahayn, inta badanna wararkooda ma soo dhaafaynin gudaha dalka, waxayna meelo kooban oo ka mid ah deegaanka Oromiya ayay ka howlgelayeen. Laakiin waxaad moodaa sida dadka falanqeeya amniga ay sheegayaan, wixii ka dambeeyey sanadkii 2020-ka markuu dhintay heesaa caan ah oo Oromada aad u jeclayd Hachalu Hundessa, ayaa waxaa bilaabatay inay dardar geliyaan oo helaan dad dhalinyaro oo cusub oo fikirkooda taageersan. Haddana waxaad moodaa tan iyo wixii ka dambeeyey 2022-kii bishii November, markii TPLF iyo dowladda Etoobiya ay heshiiska ku wada gaareen dalka Koonfur Afrika, in ay sii xoogeysatay weerarada ay markaasi kooxdani ay fulinayso, iyadoo marka hore weeraradeeda ay ahayd mar walba kuwo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Laakiin hadda waxaad moodaa inay sii xoogeysanayso, iyadoo mararka qaarkoodna loo turjuman karo in ay rabaan sida loola gaaray heshiis nabadeed kooxdii TPLF in iyagana ay doonayaan inay heshiis noocaas oo kale ah. Siyaasiyiinta Oromadana qaar ayaa qaba in lala heshiiyo kooxdan oo sida loola heshiiyey TPLF oo kale. Guud ahaan marka aad eegtid colaadii dalkan Etoobiya ka jirta labadii sane ugu dambeeyey, oo markaasi ay ugu weyneed tii ka jirta dhanka waqooyiga oo hadda xaalad nabadeed u eg inay ku dhammaanayso, ayaa haddana waxaa walaac leh dagaalada iyo weerarada ay kooxda Ola ay ka wado qaybo ka mid ah deegaanka Oromiya, Axmedow.
Waa tahay, Ismaaciil Buurgaabo oo faahfaahinta ina siinayey ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegaystayaal, bal haatana aynu eegno xagga iyo Afrikada kale iyo Nigeria. Dalka Nigeria waxaa la sheegayaa in dhakhaatiirtu ku yar yihiin, waxaanu ururka dhakhaatiirta ee waddankaasi soo saaray warbixin uu ku faahfaahinayo dhibaatada jirta waxa u sababa. Waxaanay warbixinta ururka intaasi ay ku dartay in iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ay haddana dhakhaatiirta dalka joogta ay doonayaan oo ay ku dadaalayaanba sidii ay dibadda ugu dhoofi lahaayeen ee ay dalka uga bixi lahaayeen. Baraatu Ibraahim oo ah wariye ka tirsan BBC da ayaa tagtay isbitaal weyn oo ku yaala waqooyiga dalkaas oo dhakhaatiirta ka howlgala iyo bukaanada lagu daweeyaaba ay aad u kala bayidan yihiin oo culays badani saaran yahay dhakhaatiirtaasi. Warbixintii ay halkaasi nooga soo dirtayna waa kan Aadan Saalimiin oo soo jeedinaya.
Cisbitaalka waxbaridda ee jaamacadda Axmadu Bello waa cisbitaal ay dowladdu maalgelisay, waxaana uu daweeyaa ugu yaraan 2000 oo bukaan maalintii. Qaarkoodna waxa ay ka soo safraan masaafo aad u dheer.
Waxaan ka imid Kaduna, kama iman deegaanka Zaria. Mararka qaarkood marka aan guriga ku laabanayo waa inaan safraa habeenkii ama goor dambe. Waadna garanaysaa waddada iyo caqabadaha amni ee hadda dalka ka jira. Kani waa cisbitaalka ugu weyn ee aanu ku leenahay Kaduna.
Dadku waxay halkani joogaan subaxii 4ta ilaa iyo 5ta galabnimo. Waxaa igu dhacay kansarka qanjirka amaba prostate loo yaqaano. Waxaanan doorbidi lahaa inaan imaado oo aan tago saacad amaba wax la mid ah. Guriga waan aadi karaa oo waan nasan karaa, laakiin maya, waxaa jira dad aad u badan sababtoo ah ma jiraan dhakhaatiir ku filan. Waxaa yimaada halkani in ka badan 100 bukaan, waxaana jira saddex dhakhtar oo keliya oo daryeelaya. Sidee taasi sax ku tahay?
Goobta sugitaanka ayaa la soo buuxiyey. Bukaanku waxay sugayaan saacado si ay u arkaan dhakhtarka. Dhakhaatiirtuna waxa ay sheegeen in dadku ay aad uga badan yihiin. Professor Abiakor waa dhakhtar ku takhasusay neerfaha.
Celcelis ahaan 40 qof oo bukaana ayaa qaybtan jiifa. 10 ayaa si dhib ah aan u arkay marka ay soo waceen oo ay ii sheegeen inay jirto xaalad degdega. Waxay ahayd in aan bukaanka ku arko rugta caafimaad ee halkan, sababta isbitaalka waxaan ku joognaa oo keliya laba dhakhtar.
Haddaba maxay dhakhaatiirtu u baxayaan? Ururka dhakhaatiirta qaranka oo ah urur dhakhaatiirta dalka ayaa arrintan ku eedeeyey mushaar xumo iyo gaabis xafiiska ee niyad jabka shaqaalaynta iyo maalaynta shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaana dhakhaatiirta deegaanka. Dr Karimatu ayaa ka tagtay dalka si ay ugu soo tababaratay UK.
Tani waa dhibaato guud. Waad og tahay in aan dhammaanteen qorno imtixaanadeenna, kadibna waxaan bilownaa sugitaanka boosaska, kuwaasi oo mustaqbalka fog aan marnaba iman. Kadibna waxa ay leeyihiin meelo xadidan. Sidoo kale waxaan u malaynayaa inay taasi tahay dhibaato kale. Ma abuuraan meelo ku filan tababarka. Marka taas laga reebo, waxaa sidoo kale jira mushaarka. Waxaana la siiya ma badna, sababta oo ah dhakhtar ahaan waxaan awoodi kari waayey inaan boos ka kiraysto Lagos. Ma awoodo inaan bixiyo kharashka dugsiga carruurtayda.
Xogta aan ka soo ururiyey golaha caafimaadka ilkaha Nigeria MDCN oo ah hay-adda maamusha caafimaadka dalka ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan keliya 425 qabiir oo ku takhasusay hawsha socoto ee dhammaan gobolka waqooyi galbeed. Aaggan waxaa ku nool ilaa iyo 50 milyan oo qof, ku dhowaad rubuc ka mid a dadka dalka. Waa gobolkan halka uu ku yaalo cisbitaalka waxbaridda ee Axmadu Bello. Tajudiin Sanusi waa diiwaanhayaha MDCN. Waxaan la hadlay isaga oo ku sugan shirka golaha caafimaadka guud ee Manchester.
Waxaan kala xaajoonaynaa sidii aan wax oga qaban lahayn arrinta dhakhaatiirta ka soo haajirta Nigeria, badiyaa Maraykanka iyo UK taga. Ma joojin karno dhakhaatiirtu inay yimaadaan, laakiin waxa ayay ku soo barteen lacagta canshuur bixiyaasha, marka waa inay dalka dib ugu noqdaan iyadoo loo eegayo boqolkiiba mushaarka ay qaataan. Laakiin annagu waddan ahaan waxaan u baahannahay inaan fadhiisino oo aan eegno nidaamka oo aanu aragno sida aanu uga dhigi karno inay guryahooda joogaan si aanu u helno caymis caafimaad oo nagu filan.
54,000 ee dhakhaatiirta shatiga leh ee dalka ku haray, keliya 18,000 oo ka mid ah ayaa leh takhasus, sida tusaale ahaan dhakhaatiirta neerfaha. Bishii Julaay GMC ayaa diiwaan gelisay qiyaastii 2000 oo dhakhaatiir Nigeria ah in la siiyey shatiyo ay kaga shaqaystaan gudaha UK. Dhowaan ururka dhakhaatiirta Nigeria ayaa soo jeediyey qayladhaan kale oo ah ugu yaraan 4000 oo xubnahooda ah inay isku diyaarinayaan inay dalka ka baxaan si ay uga shaqeeyaan dibadda.
Sida lagu sheegay warbixin 2020-kii oo uu soo saaray joornaalka caafimaadka ee Britain, waxaa horeyba u jiray dhakhaatiir yaraan lagu qiyaasay 2.8 milyan oo dhakhaatiir ah oo adduunka oo dhan ah. Saamaynta yaraanshahaasina waxaa laga dareemayaa inta badan wadamada dakhligooda uu hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka ah sida Nigeria. Haddaba su-aasha ay dad badan isweydiinayaan ayaa ah: ma cadaaladba dalalka horumaray inay shaqaalaysiiyaan dhakhaatiir ka socota wadamada nidaamkooda caafimaad horeyba ula halgamayay?
Warbixintii Bara'atu Ibraahim oo uu soo jeedinaya Aadan Saalimiin ayay taasi hayda, dhegaystayaal. Bal haatana xagga iyo Talyaaniga. Waxaa dalka Talyaaniga ka bilaabmaysa dacwad lagu soo ogayo dad tiro badan oo ka mid ah koox maafiya oo la yidhaahdo Ndrangheta, oo ay dadkuna waxa ka soo bixi doona dacwaddaasi ay aad uga dhursugayaan. Haddaba waxay maafiyadani ka shaqayso iyo baaxadda saamaynta ay ku leedahay waddankaas iyo dibaddiisaba iyo dacwaddanba waxa iga warantay Shukri Siciid oo ah saxafiyad degan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga.
Aba waa laga dhul sugayaa, sababto ah waxa weeye qoladan maafiyada waa qolo maafiya qayb ka mid ah oo magaaladan waddankan gobol la yidhaahdo Calabria oo suudka Talyaaniga ku yaalyay asalkeedii kasoo farcantay oo Sicily u dhow oo ku degan halkaasay kasoo farcantay. Waa qayb ka mida maafiyada caadiga ah oo hore oo iyaduna Sicilia ka timid oo ka timid. Marka qayb ayada ka mida weeye. Waa maalin walba aad loo maxkamadeeya, maalin walbay farahay ka bateen, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waa group mafiosa ah oo adduunka dhan shantiisa qaaradood ku faafsan, wuxuuna manage gareeyaa dhaqaale gaaraya maaragtay ugu yaraan 73 milyaardi yuu shanta qaaradood ka maamulaa. Meel kastuu joogaa. Calabria aad buu ugu badan yahay. Statisticadii waagii ugu dambeysay haddeer la sameeyey waxay inay guruubyadoodu uu 166 group ay kala yihiin oo ay association ku yihiin maxaydeen 4000 oo ruux oo Calabria keliya ah. Businessyaday ku jiraan, waxay ku jiraan maaragtay lacagahooda ay ka keenaan, lacagaha ugu muhiimsan daroogaday ka keenaan oo narcotrafficodii darooga waxyaabaha la yidhahday ka keenaan. Waxay ka keenaan inay hubka ay sharci darrada dhoofiyaan. Waxay ka keenaan dhaqaalahooda inay waxyaabahan sunta oo warshadaha iyo oo ay daadiyaan, ay qubaan, oo sidii Soomaaliya kuwii lagu qubay oo kale ay ku qubaan, oo la yidhaahdo maaragtay smaltimento rifiuti tossici radioattivi baa af Talyaaniga lagu yidhaahdaa, laakiin waa waxyaabahaas warshaduhu iska soo saaraan, waxyaabahaas oo dhan iyo inay handadaad iyo waxaan ribada la yidhaahdo, Soomaalidu ay ribada yidhaahdaan.
Nimankan haatan la qabtay ee maxkamadda lasoo saarayaa heerkay kaga jiraan maafiyada maamulkeeda? Ma kuwa dhaxaa mise waa kuwii xagga sare ugu waaweynaa kuwan maxkamadda haatan lasoo taagaya?
Kuwa maxkamada waa boosas waaweyn weeye. Boosaskaas waaweynna waxaa ka mida gobolkan Lombardia la yidhahdo. Milano waad maqashay oo magaalada wadanka ugu lacagta badan. Awal southkanay joogi jireen, hadda waayahan dambe way guureen. Waxay u guureen kuwan hadda aad maqlaysaan waa dhinaca northka oo wadanka ugu horumaray, oo magaaladan Veneto la yidhaahdo iyo Emilia Romagna meesha Bologna ku taal iyo businesskii weynaayo waxay u dhaceen Milano.
Iminka nimankan sidee lagu ogaaday inay ka mid yihiin maafiyadaas oo ay boosas waaweyn yihiin oo lasoo qabtay? Sidee lagu ogaaday?
Waxaa lagu ogaaday, abowe, siyaabo badan: dhegaysi horta la dhegaysto, baaritaan badan oo lagu sameeyo, iyo qaar ka mid a hadda mid ayaga ka mid ah oo booskan oo ugu waaweyn oo Milano jooga oo muhiimka ah oo dhaqaalo badan iyo faraha kula jira, sida joornaaladu ay qorayaan, nin faamiligiisa ka mid aha shallaayey oo wuxuu bilaabay inuu hadlo oo booliska iyo maxkamadaha iyo uu u waramo dadka baarista ku jira. Marka Milaan oo dhan waxaa la yidhi kuwa dhaqaalaha iyale waa gariirayaan, waa ruuxanayaan, sababtoo ah ninkaas hadduu hadlo wuxuu keeni karaa macluumaad badan. 10 qof hadda maalmaha waxaa la xiray magaalooyinkaas Lombardia iyo goboladaas iyo Venice ku taallo yaa la xiray. Dad badan baa baaritaan ku socdaa, guryahoodii la baaraya, aad iyo aad baa loo daba joogaa. Waxyaaba badanna wuu sheegi doonaa baa laleeyahay, waxyaaba kalena waa lasoo ogaan doonaa. Marka aad iyo aad baa markii mid hadlo waxaa markaas dee uu sheegayaa waxyaabo badan iyo dad badan iyo kiisas badan oo aan la ogeyn.
Waa tahay, ma jirtaa in wadamada kale ay ka dhaqdhaqaaqaan booliskooga ama xeer ilaalintoodu ay imanayaan Talyaaniga oo iyaguna si ay xog uga helaan halkaa, mise iminka baadhitaanka waxa wada uun dowladda Talyaaniga oo keliya?
Maya, maya, nimankan Ndrangheta-daasaan kuu sheegayo waa niman caalamiya, waa niman lixda qaaradood oo adduunkay joogaan. Waxay xafiisyo iyo ku leeyihiin bale oo ka howlgalaan ugu yaraan 30 wadan. Waxa Talyaaniga iyo Yurub iyo meel kastay joogaan, bisinesyada Maraykankay joogaan. Xoolahooda ayagu markay waxaa nacasta iyo daraaga iyo waxay lacagtay ka helaan oo black marketka oo lacagta wasakhda ah yay ku clean gareeyaan oo waxay ku nadiifiyeen inay hadayo nadiifa gataan, shirkado nadiifa gataan, dukaaman gataan, dhul geliyaan, warshado sameeyaan, baararkii, restoranadii, caradii, xeebihii lagu istareexi jiray, lacagtii wixiisay geliyeen say ugu dhaqaan oo lacagta ku nadiifiyaan. Marka maalin walba markii waxaas lasoo saaro, xoolaha lagala wareegaa, markaasaa dowladdu la wareegtaa, markaasaa bacad celin lagu sameeyaa. Marka waa niman oo tafaha la yiri.
Taasi waxay ahayd Shukri Siciid oo ah saxafiyad degan magaalada Roob oo khadka telefoonka igu warramaysay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen magaalo muhiima oo ku taala Ukraine oo la yidhaahdo Soledar, oo dagaal qadhaadhi ku dhex maray iyaga iyo kuwa Ukraine oo ay ka qabsadeen. Siciid Anteen oo wararkaasi la socday ayaa haatan stuudiyaha la fadhiyo, faahfaahinteeno haya. Siciid.
Waa tahay Axmedow, qabsashada magaaladan inkasta oo muran ka jiro, haddana waxay u suuragelinaysaa ciidamada Ruushku inay dib u qabsadaan magaalada kale la yidhaahdo Bakhmut, ayna saadka ka jaraan ciidamada Ukraine ee dhankaa ku sugan, sida uu sheegay afhayeen. Arrintan waxay diili dhiirigelin siinaysaa ciidamada Ruushka iyo maamulka Moscow oo waayadan dambe ay guuldarooyin la soo darseen. Magaaladan Soledar la leeyahay waa magaalooyinka ka mid ah magaalooyinka uu ku dhex maray ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka dagaalada ugu qaraaraa. Waxaa laleeyahay marka magaaladan waxaa la wareegay, waa wararka yani halkaa kasoo baxay sida ay sheegayaan, ciidamo la yiraahdo Wagner oo la yiraahdo waa kuwo caloos shaqaystayaal oo ma ah kuwo nidaami ah, halka wasaaradda Ruushka difaacuna ay sheegayso in ciidamadeeda ay la wareegaan. Halkaas waxaa ka muuqata marka loolan iyo isriix dhexmaraya labadan qaybood oo labadaba Ruush ah, kuwan oo caloosha shaqaystayaasha la yirahdo Wagner iyo sidoo kale ciidamada rigliga ee ka socda dhanka Ruushka. Taas waa midaas. Sidoo kale magaaladan waxay muhiimadda ay leedahay sheegaya sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo ku sheegay weegan in magaaladaas ay tahay magaalo muhiim u ah wadankiisa, dagaal qaraarna uu ka dhacay. Sidoo kale hay'ad waxaa jirta oo iyadana cilmi baariseed oo ku taalla Maraykanka, waxay leedahay magaaladan waxaa ku nool 10,000 oo qof, sida loo bumbuuninaya muhiimad uma lahan.
Waa tahay Siciid, aad buu mahadsan yahay Siciid oo faahfaahintaasi inaga siinayay. Wararka ciyaaraha haddii aynu eegnana, waxaa ugu doorroon in kooxda Newcastle ay doonayso inay la soo wareegto ciyaartooyga khadka dhexe uga ka ciyaara ee dalka Portugal u dhashay Ruben Neves la yidhaahdo. Ciyaaraha kale xiisaha leh ee maanta dhici doonana waxaa ka mid ah in Manchester United iyo Manchester City ay wada kulmi doonaan, ay guradda isgelinayaan. Brighton iyo Liverpool ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Idaacaddii subaxnimo intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballanaa labada duhurnimo. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.